Waay, sidoo kale waxaan baran doonaa toolkan halka inoo yaal oo loo yaqaano isagana maxay? Rotate. Rotateku muxuu qabtaa? Tusaale ahaan imika shapekan dooranana, waan click garaynaynaa, click baan siin doonaa. Markaad saa u click garayso, waxaad soo dooran doontaa rotate-ka. Okay, rotate markaan soo dooran, maxaan sameynaynaa marka? Waan ku wareejinaa. You see, iminka shapekaasi xagga uma qaadmaya, xaggan uma qaaday, laakiin muxuu sameynaya? U wareeganaya. Marka waxaad u adeegsan kartaa inaad wareejiso oo aad markaasi rotate ku sameyso wixii. Marka insha Allah isagan inaad wax rajeynaya aad fahanteen oo aad qaabka yani loo adeegsanayo aad fahanteen. Waayo, kan kale ku xiga waxa loo yaqaanaa eraser. Eraserku kale waad garanaysaa, waa masaxaad. Imika tusaale qoraalkaas oo kale aan rabaa inaan masaxo. Okay, marka hore layerskan tegi doonaa, kaan rabnaa soo dooranaynaa. Okay, waay, kadib waxaan ku samayn doonaa right click baan siin doonaa marka koowaad. Waayahay, way marka qoraalada kuma shaqeynaya. Waxaan soo qaadanayna, saa ujeedaanba, haddaad qoraal iminka istiraado masax, kuma masaxayo. Laakiin haddaad iminka shape soo qaadano oon bartaa kusoo jiidano, kadibna aan soo doorano eraserka, aan saa ugu masaxno, you see, inaad ujeedid baan filayaa qaabka u masaxayo. Marka qaabkaas ayuu kugu masaxayaa haddii aad u baahato. Marka iminka sizekiisa haddaan iminka tusaale kale soo weyno, properties tagno. Okay, aan sizekiisa soo weyneyno. Okay, click baan siin doonaa. Waayahay, click baan saa u siin doonaa. Marka qaabkaas ayaa wuxuu masaxayaa kan loo yaqaano marka eraser toolka. Waxaa inoogu xiga toolkan loo yaqaano isagana shape builder. Shape builderkaas muxuu sameynayaa? Waayo, waxaan samayn doonaa saddex shape baan soo qaadanaa. Waxaan soo qaadanaa circlekaas, mid kalena haddana soo qaadanaa, bartana kusoo jiidanaynaa. Soo kale mid saddexaad ayaan bartan kusoo jiidanaynaa. Okay, move toolkan soo dooranaynaa. Saddexdoodiiba waan isdul dhigi doonaa. Marka waxaan iskaga dhigi doonaa hal xabaan iskaga dhigi doonaa. Waay, hal xaba markaan iskaga dhigno, mid walba marka stroke baan soo samayn doonaa. Stroke waxaan samayn doonaa marka dark blue baan u sameynaa. Okay, tanna waan u samayn doonaa stroke dark blue ah ayaan mid walba markaa u samayn doonaa. Okay, way intaa markaan sameyno, mid walba strokekiisaan soo weyneyn doonaa. Marka waxaan click baan siin doonaa, kadib waxaan tegi doonaa qaybtan propertieska, iligtaasan soo furan doonaa. Waxaan ka dhigan doonaa ilaa intaas oo kale 16, kan kalena waxaan ka dhigan doonaa ilaa 16, kan kalena waxaan ka dhigan doonaa ilaa, waayahay, 16 baan ka dhigan doonaa. Intaa marka aan sameyno, waxaan sameyn doonaa shapeabkan kale ee meesha inoo yaala ayaan iska saari doonaa, sida kana hoose oo kale ayaan iska saari doonaa, iyo qoraaladan waxaan oo dhan waan iska remove garaynaynaa. Kadib bartan aan keensanaynaa. Waayahay, intaa markaan iska wada remove garayno, waayahay, meesha waa nadiifsan. Okay, halkaasaan soo dhiganaa marka. Waay, kadib waan isla select garaynaa. Mar kasta ood isticmaalaysid toolkan loo yaqaano shape builderka, waa inaad isla select garaysaa waxa rabto. Marka click baan siin doonaa marka. Waay, kadib waxaan samayn doonaa, waxaan rabaa inaan isku dhex furo qaybta, inaan ka dhex saaro qaybtaana, ka dhex saaro qaybtaana, ka dhex saaro, iyagoo kuwan kale ay sooda yihiin. Marka click baan siin doonaa, saasaan u jiidi doonaa, saasaan u jiidi doonaa, dhag, you see, haddana saasaan u jiidi doonaa. Okay, saa ujeedaanba maxaa imika dhacay? Waa isku dhex furmeen saddexdaa rectangle, waa isku dhex furmeen. Maxayna noqdeen? Tusaalaan qaab hal shape oo kale ah ayay noqdeen. Marka haddaan imika u baahna inaan kanoo kalena saa uga dhex saarno, okay, haddana kan saa uga dhex saarno, kana haddana saa uga dhex saarno, you see, halkaa maxaa ka samaysay? Sidii qaab yaroo bombolo oo kale ayuu noqday. Marka qaabkaas ayay markaasi garanaysaa uu kugu sameynayaa waxyaabaha aad u baahato amaba aad rabto inaad isku jarjarto. Inta badan logooyinkana waa loo adeegsadaa. Marka hadhow marka logooyin aan sameynayno ayaad arki doontaa inagoo aad u adeegsanaa shapekan amba toolkan loo yaqaano marka shape builderka. Marka colorkan kasoo bedel, aan isku dayno inaan colorkan ka xidhno, fillkan ka xidhino. You see, iminka saa ujeedaanba waxay noo samaysmay qaab yar, icon yar oo qurux badan. Marka insha Allah waxaan rajeynaya in casharkana wax badan ka faa'iideen aan ku qaadanayna marka toolkan loo yaqaano shape builderka, eraser toolka iyo sidoo kale rotate-ka.